Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Fly Dubai oo sannadihii u dambeeyeyba duulimaadyadeeda ka waday Somaliland ayaa xarunteedii ugu weyneed ay ku leedahay Somaliland ka furatay magaalada Hargeysa. Xarunta shirkaddan laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo laga furay dhismaha Deera Mall ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo ay weheliyaan ku-xigeenka madaxa guud ee arrimaha ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai, guddoomiyaha shirkadda Fly Dubai ee Somaliland, madaxa suuqgeynta shirkadda iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka xarunta shirkaddan Fly Dubai waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkaddaasi oo ay ka mid yihiin madaxa suuqgeynta shirkadda Fly Dubai ee Somaliland Cadnaan Cabdiraxmaan Yaasiin, guddoomiyaha Fly Dubai ee Somaliland Cumar Siciid Ducaale iyo ku-xigeenka madaxa guud ee arrimaha ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai ee qaaradda Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta isugu timi, dhalinyaro iyo customer iyo dadka customerka noo, dadka noo yimi oo dhan, aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka Fly Dubai. Inaad nagala soo qayb gashaan aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan u idhi un kelmadda mahadnaqa ah, aad baad mahadsantihiin.
About 2 years back, on the 9th of June 2015, we launched four flights a week into Somaliland. And we feel
2 sano kadib, 9-kii bishii Juun sannadkii 2015, markaasoo duulimaadyadayadii ugu horreeyey aanu ka bilaabnay Somaliland, waxaannu dareemaynaa ama aannu aaminsannahay in dalkan quruxda badan aannu ku xidhnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aannu noqonnay shirkaddii diyaaradeed ee ugu horraysay ee ka soo degta Somaliland, islamarkaana aannu rakaabka siinay fursad ay kula xidhiidhaan 130 diyaaradood oo ka howlgala magaalada Dubay. Ujeeddadayadu waa in aannu dadka u fududayno tegitaanka waddanka Imaaraadka Carabta oo mararka qaar haddii ay rabaanna ay uga sii gudbi karaan dalalka kale ee dunida. Wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada Somaliland oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan Fly Dubai oo uu sheegay in wax weyn ay ku soo kordhisay Somaliland.
Fly Dubai waa international flight weeye. Waa waxyaalahaan u baahan nahay inaan waddanka kusoo kordhino si ay ugu shaqeeyaan bulshada Somaliland isku xidhka adduunka oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa xafiiskan weyn ee quruxda badan leh ee maanta noo fureen. Waxaan ka rajeynayaa in ay bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan ay shaqo fiican uga qaban doonaan.
Dhinaca kale, shirkadani waxa ay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Cigaal ku wareejisay 4 tan oo ah shidaalka loo adeegsado baabuurta damdamiska, waxaana munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda oo sheegay in qalabkan ay kaga qayb qaadan doonaan howl maalmeedka uu qabto madaarka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Maanta halkan Cigaal International Airport waxaan u joognaa shirkadda Fly Dubai oo ku wareejinaysa maamulka airportka iyo wasaaradda xumbada dabka lagu damiyo oo ad halkan ku aragtaan, cadadkeeduna yahay ilaa 40 oo ah inta diyaaradaha hal diyaarad baktiin karta.
Shirkadda Fly Dubai oo duulimaadkeedii ugu horreysay ku timi Somaliland horaantii bisha Juun ee sannadkii 2015 waxay noqonaysaa midii ugu horreysay shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee ka baxsan qaaradda Afrika oo shaqo ka bilaaba Somaliland. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.